Wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo in maanta isku dultaagayno argagixisadii SNM oo magaaladii Ceerigaaba ahayd saaka madaafiic waaga ugu barisay. Saqdii dhexe ee xalay ayay madaafiic ku bilaabeen, ilaa iyo haddana madaafiic bay ku wadaan. Ciidankii SNM ee argagixisada Soomaali diidka ahaa oo magaalada Ceerigaaba soo galay, halkaa waxay ku laayeen dhalinyaro afar gaaraysa. Dhimashadu ilaa iyo hadda waa afar inta la xaqiijiyey, daawacuna intaa waa ka badan yahay. Waxaa kale oo jirta in ay qafaasheen dhalinyaro badan oo beesha hayb ahaan beesha Harti ah oo ay nolosha ku kaxaysteen. Bal waa kuwan iyagii oo magaaladii madaafiic la dhacaya, weliba daantii ay ka deganaayeen madaafiicda kasoo hagaya. Eegay dadkii shacabka ahaa ee shalay qoryaha laga qaaday ee waxa weeye SSC Khaatumo iyo ciidankii Sanaag deganaa, eegay, ee ninka la yihahda Yaasiin Xuf watay lays hortaagay oo layidhi Ceerigaaba ma geli kartid, oo ismada iyo odayaasha iyo waxa weye madaxweynaha Khaatumo iyo maamulka ay yidhaahdeen halkaa lagu wada hadlay. Nimankii wacadkii waa ka baxeen. Saakana madaafiicdii xalay saqdii dhexe magaalada ku bilaabeen waa berigii ilaa iyo hadday ku wadaan, shacabkiina iyagoo laynaya. Waa kuna bel hadda eegay duminaynaa guryaha, madaafiic baanu la dhacaynaa sida ninkaasi sheegayo. Iyo ciidanka aad arkaysaan waa ciidankii ilaa iyo saaka ilaa iyo xalay saqdii dhexe daanta Hartigu dogee magaalada Ceerigaabo ee waxa weeye daanta bari madaafiicda la dhacayay wey. Baladeegay halkaa waxaa ku dhintay dhowr dhalinyaro ah, dhowrna waa dhaawac, in intaa ka badanna noloshay ku kaxaysteen. Haddaba waxaan doonayaa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, mudane Firdhiye, madaxweyne, ciidankii Sanaag deganaa ee waxa weeye Korneyl Yaasiin Xuf watay ee waxa weeye dhowr iyo labaatanka tiknikada ahaa iyo ciidanka dhowrka boqol ee ciidanka Khaatumo ka tirsanaa ee Sanaag laga soo kaxeeyey, ee sida igu maqaalo ah taliyaha ciidanka maamulka Khaatumo, eegey, uu waxa weeye ka soo kaxeeyey oo yidhi ciidankaasi meesha ma joogi karaan ee Laascaanood soo galay, shalayna waxa weeye ismada iyo odayaashu hortaagnaayeen ee la burburiyey, Sanaag looga baqayey, ee waxa weeye maanta waxaa Ceerigaaba ka dhacaya kama dhaceen Yaasiin Xuuf iyo ciidankiisu haddii ay Sanaag joogaan. Ciidankii Sanaag joogay baad ka soo kaxayseen, eegey, aayaroo dhalatay baad magaalada Laascaanood soo geliseen ciidankii oo aad kala dirteen, oo weliba sida igu maqaalaa taliyaha ciidanku yidhi yaanu ciidankaasi iima diiwaan garaysnaa, oo ciidankii maanta magaalada Laascaanood iska qayilayaan oo iska fadhiyaan, shacabkii iyo maatadii, eegey, waxa weeye Khaatumo State ay mas-uulka ka ahaydna lagu leynayaa magaalada Ceerigaabo, oo sidaa loo leeyahay daarahan uu duminaynaa oo dadkaanu leynaa. Tii Laascaanood ka dhacday mid la midabaa saaka Ceerigaaba ka bilaabatay. Haddaba waxaan u sheegayaa maamulka Khaatumo State oo ugu horeeya madaxweynuhu, ciidanka maanta Ceerigaaba galay ee dadka ku laynaya ee ku xasuuqaya ee dhalinyartii laynaya ee guryaha madaafiicda la dhacaya, sababteeda idinkaa lahaa, weliba khaasatan madaxweynaha ku canaanaya arrinka. Waa in si deg dega hadda gurmad loogu diraa Ceerigaabo. Ceergaabo waa in la galaa, waa in Ceerigaabo lagu kala baxaa. Nimankani wacad ma leh oo dawo ma leh oo heshiis ma leh oo walaalnimo ma leh, oo dawo haddaad xidhataan oo heshiis meel wada dhigataan kii ka baxa wey baladeega oo waxa weeye ku gaada. Shalay bay ahayd markii la yidhi war ciidamada ha la kala qaado, ammaan ha layso siiyo, daantiina ku ekaada, daanteedaanu ku ekaanayna. Haddaad Soomaali diideen, annaguna idin diidnay, laba reer baynu nahay. Baladeegay iidoor baatiin, Isaaq baa la yidhahdaa, halkiinaa deganaadadii, annagana Harti baana la yidhahdaayo, niman waxa weeye Daarooda baanu halkaygaasaanu deganaanaynaa. Sidaasaa lagu heshiiyey. Baladeegay ciidankii Sanaag joogay baa laga soo qaaday oo la burburiyey. Anu ma garanayo sabab ciidankaa loo burburiyey, sabab Yaasiin Xuuf looga soo saaray Sanaag anigu ma garanayo, sabab loo hor istaageen anigu ilaa iyo hadda iima cadda. Halkaa far baa ku goda, nuqdatayn fooqalbacad weeye, fiishi waxbaa ku jira halkaa. Baladeegay dadkii waa la laynayaa oo madaafiic baa lala dhacayaa oo dhalinyaradii baa la suqaarinayaa oo waxa weeye gabdhihii iyo guryihii baa loogu daadanayaa oo odayaashii baa la qafaalanayaa. Daraatii ka horeysana nabadoon caaqil ah oo masaajid ka soo baxay oo gurigiisa u socda baa shan xaba lagu dhuftay oo aan deera deera u hurdiyin. Baladeegi nin caaqil ah oo nabadoon ah oo gurigiisa ka soo baxay bay nimankaa argagixisada SNM madaxa xabad kaga dhufteen. Markay xabaddu bilaabtana waxaa la odhanayaa walaalaynu nahay, war ehel baa leeyahay, yaan fidmadu ina gelin. Waxaa sii wada oo sii ololinaya iimaanlaawihii Muuse Juudaan oo ilaa iyo hadda xukunka gacanta ku haya.
Oo ninkii waxa weeye kursiga looga bedelay aan weli ku wareejin iyo ciidamadiisiibaa hawshan wata. Nimankani ma kala haraan. Baladeegi, argagixiso waa argagixiso. Waxaan u sheegayaa maamulka Khaatumo, waxaan leeyahay si deg dega waa in ciidan gurmada loogu diraa. Yaasiin Xuufow, abti may maqlaysaa? Haddaad fadhididna kac, baladeegay. Haddaad taagan tahayna dhaqaaq, ciidankaagiina kaxayso. Baladeegay, si toosa waa inaad Ceerigaabo u gashaa. Ceerigaabo waa inaad si toosa u gashaa oo Ceerigaabo laysku bartaa oo lagu kala baxaa. Uma dulqaadan karno. Caaqil baa la dilay, gabadh baa la dilay, wiil Warsangeliya baa la dilay, mid Dhulbahantaa baa la dilay, mid Gahaylaha baa la dilay. Maalin walba dhallinyaradayda lama suqaarinayo, lama laynaye. Yaasiin Xuufow, abti may maqlaysaa? Haddaad taagan tahay dhaqaaqa abti, ciidankaagana magaalada Laascaanood ku jirta iyo inta waxa weeye furimaha kala jirta intaba kaxayso. Balaadayga, Ceergaabo waa inaad si toosa u gashaa. Ka bax Laascaanood, ka baxa ciidanka Laascaanood jooga, waa inay Laascaanood ka baxaan. Madaxweyne Firdhiyana waxaan leeyahay amar deg dega waa inaad bixisaa. Hadal caataa waa liid jileecan jileecan, anugu ma garanayo meelaad ka keentay, madaxweyne. Baladeegay, maalin walba dadkeeni baa la laynaya, la xasuuqaya, la laynaya. Magaaladii Laascaanood ahayd mudaharaad baa ka socda. Baladeegay, loogu mudaharaadaya in madaxweynuhu ciidanka fasaxo, Ceeri Gaabo la galo, Sanaag laysku arko, laysku barto. Wax suuro galaya maaha. Intaa maanta haddii dagaal dhaco, intaa maalin walba laynaga dilay, nalagama dilin. Sababta waa dulmi. Maalin walba nin gurigiisa jooga iyo oday masaajid ka soo baxay madaxa badaa lagaga dhufto. Waatan magaalada Laascaanood saaka mudaharaad ba ka socda. Xabaddaa dhiregtay baan ku yidhi, si deg dega waa ina ciidanku u baxaan. Imanaynaa Ceeri Gaabo, waan isku baranaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan wax badan baanu nabadda ku nidhi qaado, wanaagga qaado, ehelnimada qaado, waa diiday. Sow saaka waxa weeye daanta bari ee Ceerigaaba duqayn maysid? Sow maatadii xabad lama dhacaysid? Ballan waxa ah Ceerigaaba inaad ka qaxdid, inaad ka baxdid argagixisadiinan SNM, inaad ka baxdaan Ceerigaabaa ballana. Dulmi iyo edabdar marka horena dhaqdhaqdiina iyo edabdaradiina iyo waxa weeye dulmigiina lagama fadhiisto, marka dambena cabaadkiina iyo qayladiina lagama fadhiisto. Sababta aad ku laynaysaan dad xalay nabad ku seexday oo waxa weeye saqdi dhexe madaafiic ku badan, sababta aad u laynaysaan maxay? Sow edabdarro iyo kibir iyo wixii waxaweye nabadda idin dhibaysaa. Ciidankaa waa la soo diray. Waxa weeye waa hadhaagii Muuse Juudaan iyo argagixisadii. Halkaas waxa weeye wax kale looma iman. Hadhow odayaasha waxa weeye nimankaa reer ayaha ee weliba Habar Yunis, baladeegay, ee magaaladaa degan, ee daantaa galbeed degan, si walba wax waa loogu sheegay. Haddii ay iska qabanayaan argagixisadaa kusoo dhuumatay, hore isaga qaban lahaayeen. Baladeegay, reer ayeeyahay waxaan leeyahay, reer ayeeyow, baladeegay, anigu ma rabo inaan wax idin idhaahdo. Reer ayeeyahay baa tiri, wallahi waa idin xushmaya, waan idin jeclahay. Baladeegay, laakiin musiibadan iyo balaayadan idiin soo dhuumanaysa, eegay, ee guryihiina madaafiicda ka soo ridaysa, gacanta waad iska qaban kartaane gacanta iska qabta. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Media u dambeeyey kaa la sii sida bali daraad ba oday miskiina oo caaqil ah, eegay, oo Naaleye Axmed oo masaajid ka soo baxay gurigiisa toddoba xaba lagu dhufto. Daw waad xidhateen oo nabad baad meel wada dhigateen oo ay nabad ku wada joognaa ballanku ahay. Maxaa keenay saaka in waxa weeye daantiina laga soo duqeeyo magaalada? Maxaa keenay in ciidan daantiina ka yimi oo waxa weeye argagixisada SNM Soomaali diidka ay maanta dadka ku laynayaan? Hadhowna waxaad odhanaysaan annagu waxaan shaqo iyo shuqul toonna kuma lihin. Baladeegay, waxaasna caqliga geli kara maaha. Baladeegay, waa la isku baranayaa Ceeri Gaabo. Waxaan u sheegayaa maatadu labada dhinacba ha iskaga baxeen. Wax allaaleya wixii maato ah, baladeegay, dumarka iyo caruurtu ha iskaga baxeen magaalada Ceergaabo. Annaga iyo argagixisada SNM ee juudaanka qabtaa waa ku kala baxaynaa oo wallaahi aban waana laysku fara saarayaa. In weliba daantiisa nabad ha ku deganaado. Waa la diiday, argagixisada SNM waa diiday. Shacabka iyo maatada waxaan leeyahay magaalada la iskaga baxo. Waa isku baranaynaa, si toosaa nafraha isu saarayna oo wallaahi aban. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, baladeegay, madaxweyne, sidani si maaha, wax caqli geli karana maaha, waxaanu qaadan karnana maaha. Eegay, dhowr iyo toban dhalinyaro ah baa maanta lagu dilay Ceerigaaba, qaarna lagu qafaashay, qaarna dhaawacan yihin, oo xitaa isbitaal la geeye aanan lahayn, daanta isbitaalka la geenayay dadka lagu dhamaystiraya. Baladeegay, waa in Ceergaabo lagu kala baxo. Ceergaabo waa in lagu kala baxaa, maatada iyo shacabka si deg deg ah uga baxaan. Warkaa warka xiga, eegey, warkaa warka xiga baan ku yidhi, argagixisada SNM oo Cali Lugyare Cali Harti ka dhergay baan sugaya.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.